Taarag horta gabar qurux badan oo cad oo Ilaahay joog u dhameeye weeye. Way istaheshaa naag oy rag isku dilaa, way istaheshaa.
Ama ha xafido, ha ilaaliso wax walbaaba oy nin rag a la sheergaranayso.
Akhlaaq iyo diin iyo xishood baa Ilaahay ku manaysta gabadhaas.
War anu gabdhahan ma caayo, war gabdhahan waa walaalahay, war anu gabar ma caynayo, war waxaan caddaynayaa inaysaan wax u jiraan.
Haddii aad tahay qof ixtiraam badan, bulshadana qiime iyo magac ku leh, lagama yaaba xagtin ama dhiiqo qof uu soo tuuray inta meel kaaga dhigto sharaftii aad bulshada ku dhex lahayd inay kaa dhaqanto. Marnaba ha sugin. Ixtiraamkii Alle kuu dhaliyey ayaad weli haysataa. Qalbiga geli, xasuustaadana ku xi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Inta maqal muuqayga iyo magacayga taqaan, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo aad joogtaan, si kastoo aad ii daawanaysaan iyo weliba saacad walba oo aad ii daawanaysaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa channelkanaga Ifiye Channel One. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe gare. Haddii aad nala joogtayna, nala sii joog. Waana filayaa in videogan min bilow ilaa dhammaad aad nala dhammaysan doonto, isla markaasina ra'yigaaga aad kasoo dhiiban doonto biidn illahi alkariim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhallinyaro Soomaaliyeed oo social mediaha aad iyo aad looga yaqaan, macluumaad fara badan oo isdhaafsadeen amaba arrimo ay ka soo saareen fideoyadooda iyo muuqaaladooda inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Haddii ay ahaan lahayd walaalkay Duqbilow, haddii ay ahaan lahayd saaxiibkay Cabdiqaadir Boyska, haddii ay ahaan lahayd saaxiibkay Brown Xafo, iyo haddii ay ahaan lahayd gabdho kale oo Soomaaliyeed iyo weliba rag odayaal ah, in ay gartaas gabadha walaasheena ay galeen sidii ay ku dhameeyeen iyo wanaaggii ay ku dhameeyeen baan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo dad fara badan waxa ay filanayeen, dad fara badan waxa ay filanayeen. Dabcan fiidiyowyada inaan idinka dhex gala ma rabo. Waxaan rabaa inaad fiidiyowyada ila daawataan, kadibna aan isku soo laabanno sidii markaa ra'yiga iyo waxa uu yahay iyo xaaladdu halka ay ka qasneed, in macnaha waxa waaye aan u wada xalino anaguna haddaan nahay Soomaali.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan idin sheego, maxaa ka taqaanaa Nasteexa Shaqlan Ciro? Waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed kaga duwan dhanka akhlaaqda iyo diinta. Gabar Soomaaliyeed way tahay, gabdho badan akhlaaq way leeyihin, diin way leeyihin, laakiin anigu intaa ka aqaan akhlaaq iyo diin iyo xishood baa Ilaahay ku manaysta gabadhaas. Intaas markay dheertaa, waa gabadhii iigu horreysay for my life aan arko how akhlaaqdeeda ay gaarsiisan tahay gabadhaas. Inaan idiin sheegaan rabaa, wallahi alcadiim, waa Ramadaan, wax aan ugu daraya ma jirto. Gabadhii iigu horreysay oo Mawliid, astaantii mawliidka xuseyso ee Islii dhex marayso, Jam Street ilaa Section 3, qofkii yaqaana yaqaano. Gabadhii iigu horreysay iyadoo calaamadaas u xiran taha waaye. Xamar bay ku dhex martay, Dhuusamareeb bay ku dhex martay, Gaalkacyay ku dhex martay, Nairobiya ku dhex martay, Kambaale ku dhex martay. Record ma jirto gabar saas micnaha qalbigeeda nebi jaceylkaas uu ugu jiro. Ma arkin ani. Hadday jirtaan ani ma arkin, kuma dambaaba. Afartii qofood oo Soomaaliya mee socota, laba sheedaamo hadda idiin sheegaa, laba sheedaamo wa video islaameed, fadeexad islaameed, ceeb islaameed, qof islaameed lay ka shaqeeyaan, boqolay u furteen. Waa rag waxa u badan waxaas. Gabar hadda gabar wareejinaysa weligii ma arag. Halkaasay ku heshiiyeen, waa ku walaaloobeen, wax walbaa dhex maray, way iscafiyeen, waa la heshiiyey, wax walbaa dhacay.
Optionkii aan rabay inaan bulshadayda, asxaabtayda tixgelinta iga mudan aan u xaqiijiyo, anoon dan ka lahayn gabadhaa, ujeeddo ka lahayn, weligay gabar aanan caayin ku safaan. Gabar baan weligay ayaan dhaweed aan ka hadlayo oo in adeertaya oo aan weliba ka xumaa qaabka ay ma taqaannaa tahay baan ka xumaa. Waxaan lahaa in adeertay uma qalanto, nin bay magan u tahan lahaa, ujeeddo kale kama lahayn anugu. Waa markii laan gabar ka soo hadlo, war anu gabdhahan ma caayo, war gabdhuhan waa walaalahay, war anu gabar ma caynayo, war waxaan caddaynayaa inaysaan wax u jiraan. Waxaan inii ballan qaadayaa barnaamijka Cabdifitaax iyo gabadhaas halkaasaan soo haray.
Gabadhan yaan Soomaaliyeeda sharafta le, Ilaahay kheyraa siiyo, waan u ducaynaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed intaan arkayna gabar ka qiimo badan maana arkin. Videoga waan gedgediyey la sheegayo, waa daawaday, waa fiiriyey, waxaa ka waayay wax ceebe, magaraysa, wax ceebe ama cawradeeda ama jirkeeda ama magaranaysaay lagu caayo ama la dhaho fadeexay samaysay ma arko. Hal arrin oy dadku dhex socdeenoo la wareegayo, aniga ugaaska hadda soo afjarra baa jirto. Raggu gabdhuhu way shukaansadaan, sawirray isweedaarsadaan, way isdaawadaan.
Ilan kalgacal iyo jacayl baa ka dhexeeyo, ilan way isu baahan yihiinoo wax interest la dhaho ayaa, ma garanaysaa, ee labada qof isu soo jiidayo. Hadday intaasoo rage oo Ilaahay Soomaali 10 milyan iyo 20 milyan uu ka dhigay raggoodii, ay gabadhaas sidaa u quruxda badan ee Ilaahay xuuralcaynta uu ka dhigay, ee ma garanaysaa, ee markii aan saaxiibaday iyo ugaaska booska la sheekay reer Eheliduun ay ka soo jeedo, oy nin kala tageen, oy gabar, ma garanaysaa, ee garoobay tahay ee ku shukaasatoy, ragga kaa calmatay oy kaa dooratay raggii ay tiri ragoo dhan uf intay tiri, adigu qalbigeedii iyo naxariisteedii ay kuu furtay, oy weliba si kalgacal leh wixii aad codsatay iyo waxaadan codsaninba ay ku soo dhowaysanaysay, sababta keeni karta, Qarax Quutow, inaad gabadhii sawirradeedii iyo fiidiyoyadeedii ay baraha bulshada wareegaan waa maxay? Bal hadalkayga aad u dhegayso. Yaa gabadhii ku aamintay ee walaashaa aheedee ragga intaa leegay Soomaaliyeed ee dhowrka milyane kaa ma garanaysaa ee kaa soo juusgaraysatay oo kaa calmatay oo kuu sirqarisay oo sirta isla wadaagayseen, ood habeen iyo maalin wuxuu Ilaahay idinku talagalay labadiina aad ku wada hadlayseen, sideed ummadda ula soo hor fadhiisataa xaaskaygii hore yaa fiidiyoyadan bixisay? War dadku ma waalan yihiin? Dadku miyay waalan yihiin? Mise asaa waalan? Mise annaguna waali rabaa? Haddaad ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa markuu gabadhu waa gabarh qurux badan, maasha Allah. Haddaad gabadhu kala dhex baxdid ragga, aad kala dhex baxdid raganimo, gabadha waa la asturaa, sharaf baa loo yeelaa, waa la karaameeyaa, waxaa weeye dumarkaa laga sarraysiiyaa, waa lagu faanaa, ceebteedii iyo meel walbay ka liigaysaa la qariyaa oo ma garanaysaaye la dhodhoobaa. Ilaa iyo haddii washkaansiga iyo xoodxoodka waxa la yidhaahdo waa wax jira weeye. Waan dareemi karaa qorshahan siduu u dhacay baan dareemaya, because ninkaa kale horta gabadhu, maasha Allah, gabar Ilaahay kheyr Allaha siiyo, waa gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan. Intaan gabdha arkayna naag ka qurux badan weyba yarta, xaaskayguba ka qurux badan, maasha Allah, because xaaskayga anaa doortay, cid ka qurux badan male, maasha Allah. Intaan ark horta gabar qurux badan oo cad oo Ilaahay joog u dhameeye weeye. Way istaheshaa naag oy rag isku dilaa, way istaheshaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Ilaahay uu sharfay, ee Ilaahay uu ciseeyey, ee Ilaahay uu naga beeray, ee mashiintannadii ah, ee har iyo habeen carruurtannada dhabarka inoogu wado, ee weliba rabo ayadoo dhiig iyo xinjir iyo xanuun intay inoo marto oo ma garanaysaaye dhibaato inoo marto oo cunto inoo karinayso oo dharka inoo dhaqayso oo ilmihii xaarka inooga dhaqayso oo weli inoo sii heelan oo Ilaahay uu noogu talagalay. Markay ku aaminto gabadhu waa nise, markay ku aaminto xafid. Ragga Soomaaliyeed baan la hadlaya, xafid oo ma garanaysaa ka ilaali ceebta oo ka ilaali wasakhda oo ka ilaali dhibka. Haddaadan ma garanaysaaye xafidi karin oo aadan future iyo mustaqbal u wadin, ka gaabso. Waxaad tidhahdaa, ma garanaysaa, meelo kale ka aado, kaga gaabso oo kala leexo. Intaad niyadda iyo qalbiga ka soo rudid oo niyadda been u sheegtid, rag ha kula challenge garay. Gabar rag kulama challenge garayn kartid, gabar rag kulama challenge kulama geli kartid. Iska daa ninka ragga, wallaahi laandheeraha intuu dumarka ragga kala dhex baxo yuu sharfaa, dhac 100 geela ka bixiya, hor loo kala dhaqaaqa. Waxaanay marka isku soo duduub waa isku soo dhammaatay. Gabadhanadaa Soomaaliyeed ugu dambeyntii ayadaa si toos ula hadlaya. Walaashay, videogan uu kusoo gaari doonaa, kulli waa daawan doontaa. Aqoon isuma lihin, gabar walaashay baa tahay. Weligaa ha niyad jabin, weligaa iyo Allaha ha niyad jabin, indhahaaga yaysan hoos fiirin.
Waan filayaa inaad fiidiyoyada daawateen. Walaalada Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee social activistiska ah oo markaa aadka ugu xeeldheer xagga socialka ah, ra'yiyo fara badan ayay ka dhiibteen. Ugu dambayntiina arrintii way xalliyeen oo si wanaagsan ayay ku xalliyeen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa rabay gabadhaas walaasheen ah muuqaaladeeda, isna weydiiyey siday muuqaaladan ay ku soo baxeen. Wiilka walaalkeena oo wariyaha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in videogan si khaldan gabar ay horey u kala tegeen ay macnaha social mediaha ugu faafisay. Bointigaasu ilama ahan mid qof bani aadam ah qalbigiisa ka dhacdhacay. Horta dadku markay yihiin dad waaweyn oo odayaal ah Waxgarad ah, ilma leh, garaadsaday, siyaasad kusoo dhex koray, dowlad la-aan kusoo dhex koray. Dadkan arrimaha noocaas oo kale horta kama dhadhacdo. Videogan wuxuu ahaa video qasad ah oo si qasdi ah la isugu gudbiyey, isla markaasina social mediaha lagula wadaagay, sida macnaha si looga dila gabadha Soomaaliyeed sharaftii iyo ixtiraamkii iyo qaanuunkii iyo wanaaggii ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahayd in laga dila awgeed. Ilaahina subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuu karaameeyey. Hal fiidiyow oo social lasoo dhigayna qof bani aadama sharafta iyo karaamadda kama qaado. Waa isla garanay, waa xaqiiqda markaan ka wada hadalno. Waxa weeye, anigu waxaan jeclaan lahaa marka qaladkan duduub waxaa iska lahaa wiilkaas walaalkeena oo wariyaha ah ee magaalada Muqdisho ku sugan, ee markaa macnaha waxa weeyaan videoga markii hore isagu u hayay. Gabadha Soomaaliyeed waa bani aadam. Qaladkuna ma ahayn mid ka bilowday gabadhan walaasheena, iyada uguma horreynin. Qalad dhaca ama qalad iyada kama bilowdo. Qaladaad baa kasii horreeyey oo in badan lasoo falanqeeyey oo in badan social mediaha la wadwaday. Ayadana waxaan leenahay qadafka lagu geystay iyo in maanta halqabsiyo fara badan social mediaha uu dhex yaacayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu samir. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Haddii qalad uu kaa dhacayna Allah oga toobadkeen. Inta kugu qaldamtay ee laqwiga iyo hadallada aan jirin dusha kaa saartayna Allah subxaanahu wa tacaala dartii ku cafi. Waa talada aniga xaggayga ah gabadha walaashaya. Sidaas ayaan macnaha waxaan kula talinaya. Soomaalidu inta badan waxay bumbuuniyaan xumaanta qofka. Qofkan 20 jir, 30 jir, 40 jir intuu soo weynaanayay, intaasoo dhan uu soo noolaa, sanado badan ayuu adduunka ku soo noolaa. War qofkani ma qaladkaas keliya ah baa wanaaggii uu soo sameeyey oo dhan lagu iloobay? Qofka si jaanis aad ku fiiriso jaanibiin fara badan, dhinacyo fara badan buu qofku leeyahay. Ha fiirinin keliya oo focuskaaga iyo qalbigaaga iyo indhahaagu yaysan qabanin keliya bu'da yar ee madow. Ishaadu keliya yaysan qabanin bu'da. Waxaa la yidhahdaa isha bahasha madow ku dhex taalo ee aragga baa bu' la yidhahdaa. Ishaadu yaysan qabanin in yar oo ka mid a qofka, laakiin qofka fiiri min madax ilaa jirkiisoo dhan, dhinacyo fara badan ka eg. Qofku bulshada markuu ku dhex noolaa wanaag intee la eg buu ku dhex lahaa, sumcad intee la eg buu ku dhex lahaa. Ha u burburinin gabadha Soomaaliyeed, qalbigeedana ha dilin, mustaqbal la'aan ha ku ridin, adigoo markaa u sameynaya ceebo badan oo aysan lahayn. Subxaan Allah, qofka walaalka ah sumcadda lagama dilo, qalbiga ayaa loo dhisaa. Duqbilow waad dhegaysanayseen, dad fara badan markuu ka soo hadlay arrinta, dad fara badan baa aaminsanaa inuu gabadha caynayo, laakiin ma aha. Gabadha Soomaaliyeed wayna dhashay, waynoo dhalatay, waynala dhalatay, waynoo dhexday. Subxaan Allah, ceeb ka nasahan. Waxaadse ogaataa markii aad aragto qalad noocaasoo kale ah, markii aad aragto ha kuu soo sawirmaan qofkan wanaaggii horay uu u galay, ha kuu soo sawirmo. Keliya ha ku dheganaanin hal qalad oo ka dhacay, ha ku dheganaanin. Waa bani aadam, ibni aadamka wuu qaldamaa. Hal qalad oo ka dhacay ha ku dheganaanin qofka bani aadamka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaaladeen ah qaabka arrimaha ay u xalliyeen oo macnaha arrintii usoo gabagabeeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii. Dhallinyaradaas dabcan isma maqalno intooda badan oo islama hadalno oo telefoon iyo waxba iyo xiriir kale ma naga dhexeeyo, laakiin waxaanun ogahay inay yihiin dhalinyaro activists ah oo social mediaha aad u isticmaala, isla markaasina aad dad macnaha famous bulshada laga dhex yaqaan inay yihiin. Wiilka Soomaaliyeed ee gabadhaas markii hore sheegay inuu qabay oo gadaal la yiri gabadhii waan kala tagnay, anu waddankuu jooga ma garanayo, asaguna aad buu u mahadsan yahay, inkastoo la sheegay inuu yahay wiil aad u dabeecad wanaagsan, asagana aad baan ugu mahad celinayaa, hadalladiisa waan dhegaystay. Walaalayaal, marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ayaga laftirkoodu ha ka taxadaraan cidda ay sawiradooda la wadaagayaan, ama ha xafido, ha ilaaliso wax walbaaba oy nin rag ah la sheergaranayso. Ugu dambayntii marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa gabadhaa Soomaaliyeed, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhowray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhigay gabarh ka soo jeedo family aad u wanaagsan.
Soo jeedo Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Marka dhallinyaro Soomaaliyeed in ay isku dayaan in macnaha waxa weeyaan ay gabadhaas ay sharaftii uga ciyaaraan ama ay ku dheelaan ama ay magac u sameeyaan ama waxyaalo badan ay u sameeyaan ma cuntamayso, oo qofka bani aadamka wax ka suurtooba ma aha. Haddii annaguna aan nahay dadka baraha bulshada isticmaala, arrintaa mar walbaaba ergaan ka nahay, qof walbaaba oo dulmana ana waanu u istaagi doonaa biidn illahi albaari, si kasta iyo meel walba inoogu qaadataba, insha Allahu tacaala waanu u istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo marka wiilkaas marka hore videoga ay la sheergareysay baan mar walbaaba anigu ku soo celcelinayaa in qaladka ugu weyn isaga uu lahaa. Maxaa yeelay qofka bani aadamka, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka walaalka ah asagoo war kuu sheegaya hadduu labada dhinac iska fiiriyo, weligaa qofkaa warkiisa waa loo xifdiyaa. Iska badaa sawir uu qof kula wadaagay oo dumar ah weliba, iska badaa, waa kasii xag jira, ha, waa kasii xag jira. Waa ammaano qofka bani aadamka wuxuu kugu ammaanaysta waaye. Ammaanadana inaad ilaalisaa waajib adig ku saaran waaye. Maxaa yeelay inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha. Amaanada cir iyo dhul baa diiday, ha, bani aadamka ayaa qaaday. Soo marka waa in bani aadamnimadii adigu aad ilaalisaa. Hiblaayaa saana iga dhacday iyo teleefonkaygaa laga xaday iyo sheekada sheeke qof bani aadama loo sheegi karo ma aha. Qaladkaas walaalo waad gashay, gabadhaas Soomaaliya adaa ka galay, hadda waaba lasoo dhameeyey, waxba inaan dib ugu sii laabane. Mar dambe arrinta noocaas oo kale walaalo weysan kugu dhicin, ka digtoonow oo iska ilaali biidn illahi alkariim, insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa barnaamijkaasu hadalkayga hadal ka dambeeya inuusan soo bixi doonin, insha Allahu tacaala, waan rajeynayaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijyadaanadan kuwo kale oo lamida insha Allahu tacaala aan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo, midnimo waarto iyo Soomaalinimo ayaan idin rajeynayaa meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.